Marka cadowgu dowlad dhisan uu duulaan ku soo qaado, keliya wuxuu kaga adkaadaa laba arrimood midkood: waa awood ciidan oo looga awood roonaado, iyo midda ka xanuunka badan oo ah fashilka gudaha ka yimaada oo keena inay awooddu burburto ka hor inta uusan cadowguba imaan. Marka Holaako Khan uu ku maqan yahay dejinta qorshaha weerarka Baqdaad, xaaladda ay ku sugnayd khilaafadii Cabbaasiyiintu waa mid iska deggan. Ma jirto dhiilo xooggan oo la qabay, mana jirin sirdoon soo ogaan karay dhagartii Tataarku ula damacsanaa Baqdaad. Arrinta ka sii naxdinta badan ee aysan cid kale ogaynna waxay ahayd wasiirkii ugu awoodda badnaa Cabbaasiyiinta oo dhankiisa shartan soo aadan qayb ka ahaa. Wasiirkani waa Ibnulcalqami oo ahaa Shiici, wasiir iyo la taliyo sare ahaa oo uu aad u aaminsanaa khaliifkii Cabbaasiyiinta Almuctasim Billaah. Marka aynu xasuuqii Tataarku ka geysteen Baqdaad dhex galno ayaan ogaan doonnaa sida uu ninkani u khiyaamay malaayiintii muslimiinta ahayd ee degganayd Baqdaad, in la xasuuqana uu u fududeeyey. Haddaba inta aynan u gelin xalqaddan, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad gaarsiisaan muuqaalkan ugu yaraan 10,000 oo like. Haddii aad u baahan tahay waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagu soo gudo acmaasha cumrada, waxaa magaalada Maka diyaar kuugu ah culimo kuu qabanaysa hawshan, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay,
carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan.
Waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com, sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Holaako Khan wuxuu diyaariyey qorshe ka kooban afar tiir oo waaweyn. Diyaargarowga weerarkii Baqdaad wuxuu ku socday si cad oo fagaare ah, iyadoo muslim iyo gaalba ay wada arkayeen oo maqlayeen. Haddana sidii inaysan waxba ku soo socon, ma jirin wax diyaargarow ah oo lagu difaacayo Baqdaad. Taariikhdu way iscelisaa. Dowlad kasta oo maanta qabsata dhul muslim ah waxay si furan u diyaarsataa ciidamadeeda, warbaahinta iyo internetkana si cad ayaa looga akhriyaa qorshayaashooda duulaan. Haddana muslimiinta iyagoo halkooda jooga ayaa si fudud lagu qabsadaa. Waa isla sidii shalay waxa maanta dhacaya. Holaako wuxuu diyaarsaday qorshe afar tiir ka kooban. Tiirka koowaad wuxuu diiradda saaray kaabayaasha iyo diyaarinta goobta howlgallada dagaalka si loo hubiyo joogtaynta iyo fududaynta sahayda ka imaanaysa Shiinaha ilaa Baqdaad. Marka hore, Holaako wuxuu ka bilaabay dayactirka dhammaan waddooyinka ka yimaada Shiinaha ilaa Ciraaq. Waa masaafo aad u dheer, laakiin wuxuu ku dadaalay in waddooyinkaas ay qaadi karaan ciidamadiisii tirada badnaa. Wuxuu xisaabta ku darsaday dhulalka buuraleyda adag ee Tajikistan, Afghanistan iyo Bershiya iyo caqabadaha dabiiciga ah ee badan ee gobolkaas ka jira. Midna ogow, dhulkaas uu sii qorsheeyey inuu sii maro marka uu Baqdaad ku duulayo waa isla dhulkii muslimiinta ay ka qabsadeen, wax u soo heliyana la waayey. Isla dhulkaas ayuu u isticmaalayaa inuu ka dhigto halka uu u marayo burburinta Baqdaad. Marka labaad, wuxuu dhisay bundooyin waaweyn oo tiro badan oo laga sameeyey dhammaan webiyada dhulkaas, wuxuuna duldhigay ciidamo ku filan oo ilaaliya si loo sugo sii socoshada howlgallada sahayda. Marka saddexaad, Holaako wuxuu diyaariyey gaadiid waaweyn oo aad u tiro badan, si gaar ahna loogu talagalay qaadista qalabka waaweyn ee wax lagu go'doominayo lagana keenayo Shiinaha ilaa ay soo gaaraan Baqdaad. Marka afraad, wuxuu si dhow u egay jidka u dhexeeya Shiinaha iyo Baqdaad. Magaalo kasta ama xarun walba oo maamusha marin muhiim ah wuxuu ku kordhiyey ciidamo dheeraad ah, maadaama uusan doonayn weeraro lama filaan ah oo dhinacyada kaga yimaada ciidamadiisii Tataarka marka ay ka soo socdaan Shiinaha una socdaan Ciraaq. Marka shanaad, wuxuu sameeyey arrin yaab leh oo aad u xeel dheer. Wuxuu ka nadiifiyey dhammaan waddooyinka u dhexeeya Shiinaha iyo Baqdaad, dad iyo xoolo wixii ay ahaadaanba, ha ahaadaan kuwa ciidanka ama xitaa kuwa dadka deegaanka. Arrintan wuxuu u sameeyey in cawska ka baxa waddooyinkaas muddo 5 sano ah uu koritaankiisu ku filnaado quudinta fardaha tirada badan ee ciidankiisa iyo xoolaha qaadaya qalabka dagaalka, cuntada, teendhooyinka iyo wixii la mid ah, taasoo meesha ka saaraysa baahida qaadista calafka xoolaha. Cawskuna wuxuu diyaar ku yahay dhammaan jidka lasii marayo. Haddii calafku yaraadana, waxay noqon lahayd lama filaan joojin kara ololaha oo dhan, maxaa yeelay cuntadu xoolaha waxay u tahay sida shidaalka baabuurta oo kale.
Diyaargarowgan oo dhan kadib, Hulaako Khan wuxuu si buuxda u gogol xaaray isku imaatinka ciidamadii Tataarka oo idil si ay ugu kulmaan dalka Ciraaq. Tiirka koowaad wuxuu ahaa diyaarinta goobta howlgallada, dayactirka waddooyinka iyo buundooyinka, sugidda marinada iyo xaqiijinta joogtaynta sahayda. Tiirka labaad isaguna wuxuu ahaa diyaargarow siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, oo Tataarku waxay bilaabeen inay raadiyaan gaashaanbuur siyaasadeed si ay u xaqiijiyaan guusha himiladooda weyn ee ahayd rididda khilaafadii Cabbaasiyiinta. Tani waxay ahayd isbeddel weyn, maadaama siyaasaddoodu horey u ahayd laba doorasho oo keliya, isdhiibid ama dagaal. Hadda waxay doonayaan in khilaafadu guud ahaan meesha ka baxdo, dhulka harayna uu gacantooda soo galo. Diblomaasiyaddan waxaa hogaaminaya isla boqorkii la odhanayay Monge Khan. Sannadkii 651-dii Hijriyada, 2 sano uun kadib markii uu talada qabtay, ayuu qaabilay wafdi Kiristan ah oo ka socday Luwiskii afraad oo ahaa boqorkii Faransiiska, kaasoo lagu jabiyey dagaaladii caanka ahaa ee Almansuura iyo Fariskuur 648-dii Hijriga. Lewis wuxuu doonayey iskaashi ka dhan ah Muslimiinta. Wadahadalladii Mangoliyaanka iyo Faransiisku way bilaabmeen, balse si deg deg ah ayay u fashilmeen. Monge Khan wuxuu si cad ugu sheegay wafdigii Lewis inaysan Tataarku aqbali karin cid kale oo awood yeelata. Markuu akhriyey damicii boqorkii Faransiiska, ayuu u diray fariin ah: "Saaxiib ma aqaan, waxaan aqaan oo keliya kuwa i addeeca, ee ugu horayn isku soo kaydhiib oo ha u hadlin sidii mid ila siman." Monge Khan wuxuu qaatay siyaasad fudud oo ah duni hal quwad leh: kuwa isdhiiba waa saaxiib, kuwa diidana waa cadow. Lewis wuu diiday shuruuddan, wadaxaajoodkiina wuu burburay. Laakiin boqorro kale oo reer Yurub ah ayaa aqbalay sida ay Mangoliyaanku wax u rabeen. Tusaale ahaan, boqorkii Armeniya wuxuu oggolaaday inuu la safto Tataarka. Wuxuu ogaa in dalkiisu uu daciif yahay, horeyna laba jeer ay u burbureen xilligii Jankiis Khan iyo Ogaday Khan. Wuxuu si shakhsi ah ugu tegey taliskii Tataarka ee Karakoram. Monge Khan wuxuu u sameeyey soo dhoweyn weyn. Ugu dambaynna boqorkii Armeniya wuxuu isku dhiibay Tataarka. Waxaa loo ballan qaaday badbaado, la badbaadinayo isaga iyo hantidiisaba, canshuur ka dhaafid, gargaar ka dhan ah Muslimiinta iyo inuu noqdo la taliye kala shaqeeya arrimaha dhulka Islaamka. Sababaha Tataarku ay u aqbaleen saaxiibtinimadii Armeniya waxay ahayd in ay doonayeen inay ka faa'iidaystaan khibradda Armeniya ee dhulka Muslimiinta, inay helaan maamulayaal maxalli ah, inay dib u furaan wada xiriiro dhex mara iyaga iyo Kiristanka, inay niyadjab ku beeraan Muslimiinta, iyo in ciidamada Armeniya ay qabtaan howlgallo khatar ah halkii Tataarka lagu khasaarin lahaa. Boqorkii Armeniya wuxuu ku noqday dalkiisii isagoo ku faraxsan xiriirkii uu la yeeshay Tataarka, inkastoo awoodda dhabta ah ay gacanta Tataarka ku jirtay. Tiirka saddexaad ee ay qaadeen wuxuu ahaa dagaal nafsiyeed. Holaako wuxuu adeegsaday xeelado badan, sida fulinta ololayaal argagax ku salaysan, Muslimiinta uu dhulkooda haysto inuu ku sameeyo xasuusin joogto ah oo xasuuqii hore ah, iyo inuu adeegsado dad ku shaqeeya dacaayadda oo faafiya bunbuunin ku saabsan awoodda Tataarka. Waxaa ka mid ahaa sheekooyinka ay faafin jireen si dhagaha Muslimiinta loogu shubo, cabsina loogu beero in Tataarku wax kasta og yihiin, balse iyaga xogtooda aan la ogayn, in dumarka Tataarku sida ragga ay u dagaalamaan, fardahana ay sidii ragga warmaha uga tuuraan, iyo arrinta ka cajiibsan ee ahayd in fardaha Tataarka loo carbiyey inay gaajada u adkaystaan muddo dheer, dagaalkana aysan ku daalin. Dhammaan dacaayadahaasi waxay ahaayeen xeelado cabsigelin ah oo cabsi lagu abuurayo dadka, aadna loo faafiyey. Wuxuu sidoo kale diray waraaqo hanjabaad ah oo Carabi ku qoran si ay saamayn maskaxeed u yeeshaan. Wuxuu ku dhawaaqay xulafo badan si loo muujiyo in duulaanku yahay isbahaysi ballaaran. Wuxuu kaloo la heshiiyey hogaamiyayaal qarsoon oo Baqdaad jooga, oo uu ku jiro wasiirkii uu khaliifku ugu kalsoonida badnaa ee la odhanayay Mu'ayaduddiin Alcalqami, kaasoo si deg deg ah ula saftay Tataarka, xogta dowladdiisana tallaabo tallaabo ugu gudbinayay. Ibnu Kathiir oo ah taariikhyahan iyo mufasir weyn wuxuu buggiisa taariikhda ee Al-Bidaaya Wannihaaya si adag ugu dhaliilay Mu'ayaduddiin Ibnu Alcalqami, isagoo ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa burburkii khilaafadii Cabbaasiyiinta iyo xasuuqii Baqdaad ee ay geysteen Mangoliyaankii Tataarku sannadkii 656-dii Hijriyada. Tiirka afraad ee ay sameeyeen wuxuu ahaa daciifinta ciidankii Cabbaasiyiinta. Talada Alcalqami awgeed, khaliifkii Almuctasim Billaah waxaa lagu qanciyey in la yareeyo miisaaniyadda ciidanka, in la dhimo tirada askarta, in askarta loo weeciyo howlo rayid ah sida beerofalashada, kalluumaysiga iyo barashada howlaha fudud ee ay shacabku qabtaan. Ciidankii 100,000 ahaa ee loo yaqaanay Falaashada ee 640-kii Hijriga khilaafadu haysatay wuxuu hoos ugu dhacay 10,000 oo askari sannadkii 645-tii Hijriga. Tababar, qalab iyo hoggaan midna muusan jirin. 5-tii sano ee Tataarku ay isdiyaarinayeen, Ciidankii Muslimiinta waxaa ku socday dibudhac ballaaran. Waa laba jiho oo aad cagsi isugu ahaa: dowlad lagu soo socdo weliba si xawli ah, haddana hoos u dhigtay tirada iyo tayada ciidankeeda. Waa dhaxalka xanuunka badan ee ay sababto khiyaanada gudaha ka timaadda. 5 sano oo diyaargarow ah, diblomaasiyad, dagaal nafsiyeed iyo burburin gudaha ah ayuu Hulaako si farsamaysan ugu guulaystay diyaarinta tiirarkii qorshihiisa. Muslimiintuna way daawanayaan waxa soo socda. Niyad jab iyo kala qaybsanaan daraaddeedna wax isbahaysi ah ma samayn, waxayna indhaha ka daawanayeen duulaanka soo socda iyo qabsashada Baqdaad oo ahayd caasimaddii khilaafadda Muslimiinta. 5 sano oo diyaargarow ah kadib, sannadkii 654-tii Hijiriyada, Hulaako Khan ayaa arkay in duruufuhu ay ku habboon yihiin weerar toos ah oo lagu ekeeyo khilaafadii Cabbaasiyiinta. Wuxuu bilaabay inuu aruursado askar ballaaran, isagoo isku keenay ciidankii Tataar ee ugu tirada badnaa tan iyo aasaaskii dowladda Jenkiis Khan. Ciidanka keliya ee loo qoondeeyey inay go'doomiyaan Baqdaad waxay ka badnaayeen 200,000 oo askari. Wuxuu sidoo kale diyaariyey kumanaan kale oo ku sugnaa waqooyiga, bariga iyo koonfurta Ciraaq, kuwo ilaalinayay waddooyinka, sahayda iyo gaadiidka, iyo cutubyada taageerada, sahanka iyo dabagalka iyo taageero kasta oo Baqdaad soo gaari karta ayuu diyaarsaday. Hulaako Khan wuxuu diyaariyey ciidan ka kooban 10 cutub, kuwaasoo kale ahaa: cutubka koowaad oo ahaa ciidankii asalka ahaa ee muddada dheer ku sugnaa Bershiya ilaa Azerbaijan; cutubka labaad oo ahaa cutub ka mid a ciidamadii Mangoliyaanka ee ku sugnaa dooxada webiga Volga oo ahaa ciidankii qabsaday Ruushka. Hulaako wuxuu tiir adag ka dhigtay cutub weyn oo ka yimid Ruushka oo ay hoggaaminayeen saddex nin oo muddo dheer dagaalada Tataarka ku soo jiray, oo uu ugu horeeyey sarkaalkii la odhanayey Batu, hogaamiyihii caanka ahaa ee qabsaday qaybo ka mid a Yurub. Cutubka saddexaad waxay iyaguna ahaayeen cutub kale oo ka mid ah ciidankii Maangooliyiinta ee qabsaday Yurub, kuwaasoo xilligaas ku sugnaa daafaha Anadoolka ee waqooyiga Turkiga. Cutub ballaaran ayaa dhankaasna uga yimid, waxaana hogaaminayey nin lagu magacaabo Mongol Bijo. Cutubka afraad iyaguna waxay ahaayeen gargaar uu ka dalbaday Holaako saaxiibkiis oo ahaa boqorkii Armeniya, kaasoo u soo diray cutub si gaar ah u tababaran oo uu boqorkaasi si shakhsi ah u hogaaminayey. Cutubka shanaad iyaguna waxay ahaayeen cutub uu ka codsaday boqorkii Kurdis, kaasoo u soo diray cutub ka caawiya go'doominta Ciraaq, wuuna oggolaaday. Cutubka lixaad waxay ahaayeen ciidan uu Holaako ka keensaday Shiinaha, waxayna ka koobnaayeen 1000 fallaariyahan oo xirfad dheer u leh shiishka, gaar ahaan fallaaraha dabka afka looga xiro ee difaacyada ololka lagu gaarsiiyo. Cutubka toddobaad oo uu ka dhigay hormuudka ciidanka ayaa ahaa askartii ugu tayada fiicnayd ciidankii Maangooliyiinta, waxaana ka mid ahaa nin la odhan jiray Ketabqwa oo ahaa dagaalyahan aad u yaqaan xeeladda hoggaaminta, diin ahaanna ahaa Kiristan, kaasoo si ulakac ah uu ugu doortay inuu maamulo cutubyadii Kiristanka ee ka socday Armeniya, Kurdis iyo amiiradii Saliibiyiinta qaarkood. Sidaasi awgeed ciidanka waxaa hogaaminayey saddex ka mid ah hogaamiyeyaashii militari ee ugu xeeldheeraa taariikhda Tataarka, waa Hulaako Khan, Ketabqwa iyo Biiju. Halkaas ayaadna ka ogaan kartaa sida aysan Tataarku waxba ula harin dagaalkan. Cutubka siddeedaad iyaguna waxay ahaayeen gargaar uu Holaako ka helay mid ka mid a boqorradii Giriiga oo colaad gaamurtay u hayay Muslimiinta. Cutubka sagaalaad iyaguna waxay ahaayeen koox Muslimiin ah oo isku sheegay inay ka soo horjeedaan xukunka Cabbaasiyiinta, waxayna ka dhinac dagaalamayaan safka Tataarka si loo xasuuqo walaalahood. Cutubka 10aad ee ugu dambeeya wuxuu ahaa cutub uu hogaaminayo amiirkii Mowsil, Badrudiin Lulu, oo ka mid ahaa amiiradii Muslimiinta ahaa ee khilaafka xooggan uu kala dhexeeyey Cabbaasiyiinta, kaasoo colaaddu gaarsiisay in uu Tataarka la soo dagaalgalo si loo burburiyo Baqdaad. Labadan cutub ee dambe macno qoto dheer ayay Tataarka u lahaayeen, aad ayaana loo soo dhoweeyey, waxayna qayb ka noqdeen brobagandadii Muslimiinta lagu niyad jabinayey, iyadoo la faafiyey war dhigaya in Muslimiin badan ay la safan yihiin Mangoolka si ay ula dagaalamaan Muslimiin kale. Diyaargarowgan heerka sare ah kadib, ciidankii Hulaako Khan wuxuu ka soo dhaqaaqay dhulkii Faris, isagoo dhowr jiho kaga soo beegan Ciraaq, si gaar ah magaalada xudunta u ah ee Baqdaad. Holaako wuxuu qorsheeyey istaraatiijiyad dagaal kadib markii uu daraaseeyey goobta howlgalka. Wuxuu ogaaday in firqadda Shiicada Ismaaciiliyiinta oo ku sugnayd buuraha galbeed iyo bari ee Ciraaq ay khatar weyn noqon karto. Inkastooy khilaaf weyn kala dhexeeyeen Cabbaasiyiinta, haddana Maangooliyiintu ma rabin wax lama filaan ah ama dhabarjabin gadaal ka timaada. Sidaasi darteed Holaako wuxuu go'aansaday inuusan gelin Baqdaad ilaa uu si buuxda uga takhalluso khatarta Ismaaciiliyiinta. Dagaallo culus kadib, Ismaaciiliyiintii waa la baabi'iyey, jidkii Baqdaadna waa la furay. Ololahan Wuxuu qaatay sannadkii 655-tii Hijiriyada oo dhan. Holaako wuxuu qabtay shir dagaal oo ka dhacay magaalada Hamadaan ee Faris, halkaas oo lagu go'aamiyey in la weeraro Baqdaad. Wuxuu ciidanka u kala qaybiyey saddex qaybood. Qaybta koowaad oo uu isagoo hogaaminayo kana soo dagaalgeli doonta buuraha galbeed ee Baqdaad si ay magaaladan uga go'doomiso bariga oo dhan. Qaybta labaad oo uu hogaaminayo Kitabqwa waxaa iyadana loo xilsaaray inay go'doomiso koonfurta Baqdaad. Qaybta saddexaad waxaa iyadana hogaamiye looga dhigay Biijo, waxayna hawshoodu ahayd inay ka soo duulaan tagto waqooyiga iyo galbeedka, iyadoo maraysa dhul ay muslimiin degan yihiin masaafo dhan ku dhowaad 1000 kilomitir. Balse cabsi ay qabaan muslimiintaasi awgeed aanba laga rajo qabin inay dhexda u galaan Tataarka. In Tataarku fahmo qaybaha fudud ee Baqdaad laga soo geli karo waxaa gacan weyn ka geystay jidadka magaaladan iyo xogteedana si fiican oo la fahmi karo u bixiyey labadii amiir ee dhanka Tataarka la saftay, iyagoo ku xumaynaya khilaafadii Cabbaasiyiinta. Baqdaad waxay xilligaas ahayd magaalo aad u camiran, ilbaxnimo weyn oo uu caalamku la yaabo ayay lahayd, isha cilmiga dunida muslimka, magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan oo qof. Waa caasimaddii khilaafada Cabbaasiyiinta. Difaac ahaan waxay lahayd derbiyo iyo goobo badan oo laga difaaco, balse xaqiiqda ayaa ah in derbiyadu aysan isdifaacin ee ay u baahan yihiin askar carbisan, madax difaaca iyo dagaalkuba ka go'an yahay, iyo xeelad adag oo cadowga looga hortegi karo. Khaliifkii ugu dambeeyey ee Cabbaasiyiinta ee Baqdaad xilligaa joogay waa Almuctasim Billaah. Wuxuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan, balse aan lahayn kartidii hoggaamineed ee loo baahnaa. Muusan diyaarin ciidan, mana midayn qulubta dadkiisii, ma dooran wasiirro karti leh. Musuqmaasuq iyo daciifnimo ayaa hareeyey xukunkiisii. Ma diyaarin shacabka, mana tababarin dhallinyarada. Fursad lagu difaaci karo Baqdaad way jirtay, balse niyad jab iyo diyaargarow la'aan ayaa ka jiray. Siyaasad xumadiisu waxay sidoo kale ka fogaysay dhammaan muslimiintii kale ee ka baxsanaa khilaafadiisa, kuwaas oo markii dambe qaarkood ay isku beddeleen cadow Tataarka la socda. Dalku muusan waayin dhaqaale lagu iibsado ama lagu sameeyo hub. Khasnadda dowladda waxaa ka buuxday lacag iyo dahab nooc walba leh iyo hub tirabeel ah. Hase ahaatee hubku wuxuu u qaybsanaa mid duug ah oo wakhtigiisu dhammaaday iyo mid cusub oo aan weligiis la isticmaalin. Mana jirin ciidamo si habboon u tababaran. Qaybo badan oo ka mid ah ciidankii xirfadda sare lahaana waxaaba lagu mashquuliyey beerfalasho iyo barashada xirfado kale oo aan ciidannimada la xidhiidhin. Si kooban, ciidanka, hoggaankii Baqdaad iyo dowladduba waxay ahaayeen kuwo tabar daran, jilicsan oo aan wax xeelad iyo awood ahayn, kana kooban wasiirro magacuyaal ah oo danahoodu ay ku koobnaayeen urursiga hanti, ballaarinta awooddooda iyo ku amartaaglaynta dadweynaha. Wasiirka koowaad ahna la taliyaha gaarka ah ee khaliifka wuxuuba ahaa albaabkii khiyaano ee laga soo galayay dowladdan. Wuxuu dadkiisii iyo dowladdiisiiba ka iibiyey cadowgii Tataarka, dowladdiina wuxuu ka dhigay seef dul saaran qoorta iyo hantida muslimiinta. Mana ahayn mid il naxariis laga helo, taasoo keentay in gobollo badan ayba ka go'aan khilaafada, qaarkoodna ay dagaal la galaan. Almuctasim Billaah si buuxda ayuu ugu guuldaraystay inuu qaado mas-uuliyaddii dadkiisa. Wuxuu awood u lahaa inuu abaabulo ugu yaraan 120,000 oo dagaaliyahan oo laga heli karayey gudaha Ciraaq ama xitaa qayladhaan uu muslimiinta kala gaarsiiyo si ay uga qayb qaataan difaacidda iyo ka hortegidda go'doominta Baqdaad. Fursad weyn ayaa jirtay oo lagu celin karay duulaanka cadowga, hase yeeshee khaliifku gudaha ayuu ka jabay, mana lahayn ruuxdii iyo dhiiranaantii uu wax isaga caabin lahaa. Dadweynaha Baqdaad si la mida hoggaamiyahooda, dhiilladda dagaalku way ku yarayd, raaxo iyo nolol fudud ayay isaga jireen, iyagoo ka indhala musiibada ku soo socota. Muddo ku dhow 40 sano ayay arkayeen xasuuqyo ka dhacaya dhulal darisla ah. Waxay daawanayeen xasuuqyadii Tataarku ay u geysanayeen muslimiintii Afghanistan, Usbakistan, Turkmenistan, Faris, Azarbaijan, Chechniya iyo meelo kale, iyagoon wax tallaabo ah qaadin. Waxay arkayeen haween muslimiin ah oo la addoonsanayo, carruur la afduubanayo, gabdho la kufsanayo, hanti la bililiqaysanayo, guryo la burburinayo iyo masaajid la gubayo. Haddana waxba maysan samayn, wax tallaabo ah ma qaadin. Waxaa intaas uga sii foolxumayd, 5-tii sano ee u dambaysay waxay maqlayeen lana socdeen diyaargarowga Tataarka ee iyaga ku soo socda, haddana hal tallaabo uma qaadin u diyaargaroobidda daruuraha dhiigga wada ee xaggooda u soo ruqaansanaya. 12-kii Muxaram 656-dii Hijriyada, ciidankii Holaako ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday derbiyada bari ee Baqdaad, iyagoo diyaariyey qalabkii go'doominta. Kitabquwa wuxuu ka yimid koonfur, Biijona waqooyi, magaalada Baqdaadna si buuxda ayaa loo hareereeyey. Khaliifkii wuxuu isugu yeeray shir deg deg ah. Wasiirkiisii khiyaanolaha ahaa ee Alcalqami wuxuu ku taliyey in la isdhiibo, maadaama awoodda Tataarka aan loo babacdhigi karin. Laba wasiir oo kalena waxay ku baaqeen jihaad, balse goor dambe ayay ahayd oo aan wax diyaargarow ah jirin. Khaliifku ugu dambayn wuxuu doortay dagaal, balse si tabar yar oo aan qorshe dhisan lahayn, wuxuuna furinta u diray ciidankiisii. Waa ciidan aan xilliyadanba dagaal gelin, saanad badan aan haysan, muddo 5 sano ahna tiro iyo tayo dhimis lagu waday, ilaa awooddoodii si ku talagal ah loo daciifiyey. Iyaga oo awooddooda ku tashanaya ayay go'aansadeen inay difaac ka galaan dhanka bari ee uu ka soo duulaantegayo Hulaako Khan. Haddaba maxaa xal ah? Maxaa laga yeelayaa kuwa koonfurta iyo bariga magaalada kaga soo wajahan? Se maxaa laga samayn doonaa go'doonkan aysan magaaladu wax sahay ah u sii kaydsan? Waa inoo xalqadda xigta iyo weerarkii Baqdaad ee Tataarka.